Soo dhawaad asxaabta. Nimankan United waxaan dhahay meel uma socdaan, wax matarayaan. Ani warkayga waa diidaysiin. Caawa banoonigii bilowday ilaa dhammaaday, marka rigoorada laga dhalayay ilaa la baastay, saasaa loo hayay. Soo baxa ma soo bixin, soo baxa ma soo bixin. Faluuja camar, dagaalkii Faluuja Ciraaqi, soo baxa ma soo duqeyn adagaa ku socotay. Nimankan United macalinka iskaga dhigay. Hadda dad badan oo cabaada arkaa, mid saaxiibka hadda Shucayb lo talaa siinaya, kooxdan ka bax, madaxa degso, Arsenal iyo City gal. United dhibkaas wax waaye, saddex mar banooni iskuma baasan karaan. Saddex mar ayaga dhan waa qabaan. Casemiro wuu qabanaa, difaaca wuu qabanaa, wuxuu dhiibaa Bruno Fernandes. Ninka lahay Bruno Fernandesna tuuru rabaa, ciyaal warf camar weero, ciyaal weero inuu tuuro. Rashford loo tuuraa, wuu sii darbeynaa. Rashford goosha agteeda ka helaa, wuu darbeynaa. War banooniga laba mar isku baasta may digay, difaacyada hortaaga ma baasi karo. Qalad waxay ahaydba inaa meeshaan soo gaartaan, qalad iyo ahayd macalinka bilaasha ku haysatiin. Bedeloo sameeyey intuu sameysaan yuu keenaa. Manchester yaa u joogo? Mid Shucayb Camar u joogo, noobaha dheer Holandeeska. Shucayb oo dhaamaa, saaxiibkii muxuu dhaamaa? Ii sheega. Mid kale Catooshara u joogo, tareega Catooshara haddii la keena muxuu faa'iideynaa? Midkii CK dariska lahay dhexda kuwaas le u joogo. Manchester ciyaartooy fiican ma haysato, dhaliyaal fiican ma haysato. Hurdayaa hore u taagan Martial oo ciyaarta meelay marayso iyo meel kaleba aqoon buu isku hurda ciyaarta dhexdeeda. Mid Antonio lahayo, Rosso lahayba ciyaarta, Rosso red card caadi u lahay, ninuu haraatiyey waa loo qalayay. Nimanka United waay dadkii hore waay, boqortooyo waa u qaleeya Camar, waa laskaga dhaafay. Indhaha in la geliyeen hadduu mid Brighton samey lahay, saasaa loo geli lahay. Koox xun oo dhimatay oo tacbaana oo 10 sano wax qaadi karin. Anaa nin sheeg waxaan anaa ka fudud Manchester inay hami kor ka gasho, inaa inta ra-iisul wasaare ka noqdo UK, ra-iisul wasaaraha Hindigaana inaa bedelaa ka fudud. Waxaa tihiin xoolo, ma madaxa dabaa ka rabtiin. Taageerayaasha United madaxa dab ka rabtiin, ima maqashiin, laakiin dana ii maqli doontiin, waa daali doontiin. Maalinba laba niga baxayso, Shabalaala niga baxay, Caliyaa niga baxay, Faaraxa niga baxay. Hadda meeshu cab loo hadar saaxiibkay dagaal wadaa meeshaan. Saaxiib isdeji, dhiikari kugu dhicin. Xuseen Geed waxaa umalaynaa South Africa hadda inuu lumay. War ani asxaabteyda jeclaa United taageerta, moogtahay. Meel mid Sucaad Samaar lahayay, mid Nasra Bashiir iyo Cabdiqaadir Boos. Siyaasadaad iska joog, siyaasadaad iska joog. Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf iimaanka saaxiiba, kuwan koox maahan, ka tag. Kuwan waa dhinteen, tacbaan waayo. Ciyaalka yararka Soomaaliya ah ka natiijo inay dheelaan ka dheel fiican. Yacni Soomaaliya yararkooda shan mar, lix mar ay isgaarsiinayaan. United saddex mar isma gaarsiin karaan, iskuma dhufsan karaan. Caawa Brighton maalin dhawaadaa ka badbaadeen. Maalin dhawaad FA Cupka final ayaga xaq u lahay, rigoora inoogu cunay. Caawa rigoora leelay, kii Argentineska wuxuu dhahaa anaa ka dhalinayo. Hadda Manchester United kaalinta wuxuu ku jirtaa afraad oo Argent 63 leedahay, Liverpoolna 59, inkastoo game u dhiman yahay. Liverpool hamiya hadda galay. Manchester kooxa fiican oo adagaa u dhiman, Newcastle kooxa adagaa u dhiman. Liverpool hadda hamiya galaba, afraad iyo saddexaad oo hami ka galay. Reer Liverpool jamuni waxay leeyihiinba rijaalo kuwaa noo banay, mid Namiir loo saaxiibkeeya noo banay, hamiya soo galay. Idris caawo dhan qoraal uu soo wadaa. War yaa niigu daalin. Nimankan Uniteda waa waxa waye koox xun sembry, waa koox xun, koox liidatana sembry weligiisaan ahaanaysiin. War ani xataa kalsooni darada Manchester qabto, anuu rijaala aniga yaa ay taqaanaan ma qabi. Waa qabana hooyaa le qofka u baasa, ma nimankaa ma baasi karaan. Waa haw iyo waa kusoo horday, waa ku siinayaan. Hadda Lindelofio waa laga dhex faadaysta, waa rigoora loo qaliyay, wax walbaa loo qaliyay. Hadda markii dambe rigoora gacana 96 keena la tan cafis male. Wax badanaa nii wadnay, dhabarka niigu wadnay, waana fahmi weyseen la rigooradii dhag loogu siiyey, laakiin rigoora laga dheliyaa xaggaa loogu dhufta, xaggaas. Adinkaa marka waxaa ka sheekeynaysay Arsenal iyo niman United City la tartamayo oo xoog badan oo fiican oo sanadka hamile aa la xifaaltamaysiin. Taageerayaasha United halkaas xifaalta niga gaartay. Chelsea la xifaalta oo Chelsea maxaa dhaantiin haddii hadda booska nigala dhaco? Haddii booska afraad nigala dhaco, maxaa dhaantiin? Caawo ceeb haddaan adeegiina mid Faisal Qobel saaxiibkay waxaa soo geli doontiin Facebooka, wax kusoo qori doontiin macalinkiina iyo adinka iyo wixiina dhanba. Waxaa tihin xash xashatiin bolol xash bolol aboora nigala aboor, koox aboor galay, tiir fiicnaa jiro aboor gala maarta, tiir fiicnaa jiro aboor galay. United waa tiir fiicnaa jiro aboora galay, dhexda dhan waa ka daxlaysteen. Kooxun sember waa kooxun ugu kala wada. Kooxdii Napolina horyaalka Talyaaniga way la tagtay. Napoli Maradona ugu dambeysay, Maradona hadda waa tegey. Ayaga sanadkan horyaalkii ku qawowsadeen. Napolina hambalyaa leenahay, wax taageera maba aqaanibe, laakiin dadka hor u taageeri jiray waxaa umalaynayaa aabbayaashana awoyaashana taageeri jiray United. Saa u faraxsanahay United marka laga baday, saa ugu farxo dhul kalo.